Ololaha xisbiga Kulmiye ayaa galay maalintii afaraad. Sidaasay tahay, intii ololaha xisbiga Kulmiye socday waxaan haba yaraatee lagu arag goobaha fagaaraha ee ay iskugu imanayaan taageerayaasha xisbigu wasiirada kale ah: wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaana wasiiradani qaarkood Muuse Biixi ay isku seegeen wakhtigii tartanku ka dhex socday xisbiga. Sidoo kale qaar ka mida wasiiradani waa kuwa aan awood badan ku lahayn deegaankooga oo ay kaga awood bateen siyaasiyiin dhinaca macaaradka ku jira. Wasiiradani qaarkood ayaa hadda u tafaxaydanaya inay iskaga degaan tareenkii ay wakhtiga dheer saarnaayeen ee Kulmiye, una cararaan dhinaca tareenka xisbiyada macaaradka. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.